Mar kale kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Anigoo Anfacaadan Cabdi ayaa warka idinla socodsii doona. Aynu ku bilowna ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa safarka Imaaraadka Carabta, waxaana laga helay xanuunka COVID-19. Haajir Cabdiqaadir ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh laga helay caabuqa COVID-19 kadib markii wafdiga madaxweynaha ay maanta dalka dib ugu soo laabteen. Afhayeenka ayaa sheegay in madaxweynaha xaaladiisu uu wanaagsan yahay, islamarkaana uu marayo heerarka loogu talagalay dadka qaba xanuunkan.
Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga helay caabuqa COVID-19 maanta kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xaaladda caafimaadka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay, calaamadihii COVID-kana ma laha. Madaxweynaha ayaa si nabad ah maanta dalka ugu soo laabtay, waxa uuna si caadi ah u wadan doonaa howlihiisa shaqo ee ku aadan u adeegidda qaranka, isagoo raaci doona tilmaamaha caafimaadka iyo taxadarka la xiriira COVID-19.
Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxweynaha, oo aan weydiiyey bal in uu nala wadaagi karo haddii ay jiraan xubno kale uu haleelo cudurkan oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha.
Xubno kale oo wafdiga ka mid a oo laga helay way jireen intii aanu halkaa joognay, laakiin maanta negative bay ahaayeen, positive ma ahayn.
Sidoo kale afhayeenka ayaa beeniyey in wafdiga madaxweynaha ay la kulmeen madaxda dalka Israa'iil, taas oo meesha ka saareysa warar baraha bulshada la isla dhex mariyey.
Israa'iil ma Imaaraadkay ku dhex taallaa? May. Israa'iil haddii ay noqotaba in Soomaalidu, maadaama aanan xiriir diblomaasiyadeed ba lahayn Israa'iil, haddii ay noqoto in la tagana wax la qarinaya ma aha, laakiin lama tegin. Hadda waxaa la tegay waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna wuxuu ku yaallaa halka Imaaraadku ku yaallo, Israa'iilna Imaaraadka kuma dhex taallo.
Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Imaaraadka lacag 20 milyan ay u deeqdo Soomaaliya si loogu xoojiyo, buu yidhi, kaabayaasha dhaqaalaha.
Waa 20 milyan oo ay ugu deeqeen abaaraha. Waxaa la fududeeyey fiisaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku tegayaan dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo iyadana qorshaha ku jirtay in Imaaraadka diyaaradahooda, shirkadaha diyaaradaha Imaaraadku ay iman doonaan oo adeegyada duulimaadyada ay ka bilaabi doonaan Soomaaliya. Waad ogtihiin markii ugu horreysay waxaa bilowday Turkish Airline. Markii diyaaradaha kale caalamiga ay kusoo darsameen, dhaqdhaqaaqa isku socodka dadka, ganacsiga, dhaqaalaha wax badan bay ka tartay. Marka hadda kuwa Imaaraadku kusoo biiraanna, waxaanu rajaynaynaa inay wax badan kusoo kordhin doonto.
Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa kulan miro dhal la qaatay madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid, kulankaas oo lagu lafguray hagaajinta xiriirka iskaashiga labada dal, fududeynta dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo isku socodka muwaadiniinta iyo bixinta dalku galka. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.